Waa kirada wasiirnimadani, ma aha xirfad iyo caqli iyo cilmi iyo caqli midna kuma jooga meesha.
Ma isagu?
Ha.
Muxuu ku joogaa?
Wuxuu ku joogaa de Radio Muqdisho waa u kiraysan.
See u kiraysan yahay? Isagaa leh?
Ha.
See ku leeyahay soo raadiyihii dowladda maaha?
Markaas Adigu ha laga kaxeeyo.
Waayahay.
Cabdinuurkaasaan weydiinaynaa. Soo
Maxaad u dhiman?
Raadiyaha uu ku jooga meesha inuu ku joogo, inuu u kiraysan yahay yan kalaan weydiinayaa si maaragtay wuxuu ummaddii u tusinayaa in xukuumaddii hore oo Farmaajo kow ka yahay, qof kasta oo ka mid ah, yacni in nacayb iyo cadaawad uu reer Muqdisho u qabay.
Isuusoo ka mid maahan marka maxuu
Dee isagaaba ku jira, isaga iska bilaabo.
Dee duu iska
Ka uu leeyahay dad buu kabaha ku aasanay, isagu dad u xigaa.
Waa Cabdiraxmaan Shakuur.
Ninka dadkiisa kabaha lagu aasay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ka ku aasaya ee weeraray ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacanta ka jebiyey ee lix wiil, shan wiil iyo gabadh miya mise lix wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oon wax dembiya gelin inta laayay kabaha ku aasay oo meeshuu ku aasayna aan ilaa iyo maanta loogeyna, waa Saadiq John, waa isaga in adeerkii maxaan ku yahay Cabdiraxmaan Alcadaala. Waxay noo sheegeen buu yidhi sagaalka ninba in la isticmaalay oo camera laga duubay, dee la kufsaday ama la abiyuusay.
Maxaa ka wadaa? Haye. Muuqaal kale laga duubay isagu yidhi.
Muuqaalka la duubay muxuu aniga hadda muuqaalkan laga duubay maxaa macnaha uu leeyahay?
Marka muuqaal kala duubaya waa muuqaal kale.
Muuqaalada kale fiiri, dadka hadda maanta mamida qofaan muuqaal laga duubin baa jira.
Innagaa la duubayna.
Ha.
Haye.
Soo ma garan? Kan ma aha kuu jeedo.
Laakiin muuqaal baa la duubay. Haye.
Yacni sagaalka nin waa la kufsaday buu yidhi. Wiilkii wareysanayaa weydiiyey, yani muuqaalaa laga duubay. See aasuye muuqaalo wuxuu yidhi black mailing ah eeg oo lagu rakaataynayo.
Haye, maxaa Yaa laga duubay?
Yaa laga duubay.
Ma sagaalkaba?
Ha.
Xildhibaanna waa loo wadaa.
Waxaa markaasaa kii wareysanaya wuxuu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi xilliga iyada ahayd in gacan maris uu jiro.
In gacan maris uu jiray.
Haa, dadka waa la gacan marin jiray buu yidhi.
Tese soo rag ma wuxuu?
Haa, waa la gacan marin jiray. Isagu marka kuwan kuwii wax gacan marin jiray buu ku jiraa mise kuwa la gacan mariyay? Horta waa su-aal. Markii marka uu xilligaa xukuumaddii iyo dowladdii isagu uu ka tirsanaa uu xumaanta heerkaas yacni gaadhsiisan ee isaga mooyaane aan horti aadamo kale laga maqal marka uu ka sheegayo, kan marka berri isku dhacaana muxuu ka sheegi doonaa?
Kee?
Waa kan hadda ay wada joogaan.
Xasana.
Ha.
Hadda waxa Hadda waxaa jirin ka waran.
Ilaa saa lama sii wada fiiri. Markii hore waa lagu faraxsanaa.
Ma waxa xun haddaysan jirin ka waran, muxuu sheegi?
500 oo goor, 500% oo goor tanaa dhan walba u dhaaftay. Wuxuu noqonayaa weliyullaahi almukaram buu noqonayaa Farmaajo marka loo fiiriyo waxa maanta yaalla. Marka dambe waxaan ka sugaynaa wasiirro uur lahaa jira inuu yidhaahdo oo Xasan Sheekh uureeyey.
Firi. Waayo muuqaalada la duubay ujeedka laga lahaa maxay ahayn bule?
Ma garanayo. Yacni waxaa rakaata la yidhaahdaa.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi raggii noocaas muuqaalada la duubay hadda way joogaan buuri.
Waa sax.
Aan la yaqaan.
Ha soo hadlaan durun sheegaya, ha soo hadlaan oo ha yidhaahdaan raggii la kufsaday annagay ahaayeen ee Cabdiraxmaan Cadaala sheegay.
De loo ogaa hadda madadkiisa ogeysiinayaan.
De haa, nin baa sheegay soo maaha?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad isugu weeraray baraha bulshada iyo warbaahinta, iyada oo qaarkood ay ka dhawaajiyeen hadallo xasaasi ah, dadka Soomaaliyeedna ay aada ula yaabeen, xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay marxalad adag oo xasaasi ah marayso. Bal waxaan eegi doonaa siyaasiyiintaasi isweeraray iyo weliba kuwa ay yihiin iyo waxyaabaha kasoo burqaday afkooda ayaan eegi doonaa ee dadka Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen, islamarkaana fajaca iyo layaab ku noqotay. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa hadduu Eebba ogolaa inta barnaamijka uu socdo. Jaamacan kusoo dhaweynaya, soo dhaweyn kadib bal siyaasiyiintii ama rag dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kasoo qabtay xilal baa hadda waxaa weeye muddooyinka soo dhaafay aada isugu weerarayay warbaahinta iyo bulshada.
Si aan ku talagalahayn.
Inay ku talagalahayn waa laga yaabaa. Soo dhawow, raggaasi yihiin oo maxaa hadda kale in la isweeraro oo wax
Reer Xamarku waxay ku mahmaahaan cimriga agoo raageel dhalayana waa ku tusaa.
Iyagu gel weli ma arag miyaa reer Xamarku?
Ya, reer Xamarku waagaan Xamar joogi jiray ee Xamartii Xamar ahayd baan ka hadlayaa de. Tan hadda kama hadlayo.
Waa saas.
Tan hadda geel baa ku dhex xaraysan.
Isawaad.
Soo agara geelasha markaa maaragtay amin kalahada hore ama aroorta hore ama habeenbarkii yaa magaalada la dhex marin jiray, iyada oo maaragtay laba lugood oo isku dhinac ah Mid hore iyo mid dambe ay isku xidhan yihiin. Waa geelasha yani aroosyada iyo lagu qali jiray. Maxaan ku idhahdaa, adigu sabta lagu qali jiray, sab baa la dhihi jiray waagaa. Hadda ma aqaan wax loo bixiyey.
Waaya.
Marka mid midka xilliga iftiinada ah soo dhex mara, maaragta, magaalado dhan baa daba guuri jirtay. Geelow golaalow gombololo, wax noocaasay dhihi jiray.
Saas.
Oo maaragtay ciyaalka waana la soo ogaan jiray
meesha lagu qalayo.
Oo nooc wiida ah yaa iyadoo ahayd. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay jooga. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ni horta maalmahan si aad yar moodo inaysan ku talagal ahayn, yaa waxaa usoo baxaya hadallo iyo, maxaan ku idhaahdaa, to dagaal siyaasadeed ama dagaal shaanshiyeed. Dagaal shaanshiyeedka miyaa taqaanaa? Waa salaamaya beesha shaanshiyeed oo beel sharaf leh Soomaaliyeed, laakiin waxaa jira dagaal iyaga loo xagliyo oo la yidhahdo dagaalkaasi waa dagaal shaanshiyeed.
Waan maqlaa un, wuxuu ku saabsan yahay ma aqaano.
Dagaal shaanshiyeedka.
Ha, muxuu laga wadaa?
Dagaal shaanshiyeedka laba jiimbaarood bay laba islaam isu soo qaataan. Midna guryahooduna waa deris, midna gurigeeda hortiisay dhigataa, midda kalena gurigeeda hortiisay dhigataan. Meel ay iskaga muuqdaan oy iska waxa weye iska arkayaan, codkooduna iska gaadhayo wey. Halkaasay isaga miisaan marka.
Isuma tagaan.
Isuma tagaan, mid walba halkeedaas.
Waa farsamo fiican, qof baana ciil bixi.
Haa. Afkaaga un waxa weeye yuusan maaragtay hoos u dhicin weeye, haa.
Ku ciilin.
N dagaalkaasaa yaad moodaa inuu bilowday. Aan marka bal sida ay wax u dhaceen aan horta bilowgii aan u bilowno oo bilowgeedii.
Aan ku bilowno. Waay. See wuxuu dhacay? Dagaalku bilowday, yaa bilaabayse?
Mid ka mida maxaan ku dhaha, bahda geed fadhi qolada la yidhahdo. Waa salaamaya nimankaas, niman dhib badan wey. Wixii waa sheeke iyo waxay dadkiiba baabaha kaga dhigeen.
Waayahay.
Si yaroo qabow iyagoo maaragtay bahalka jiirka la yidhahdo, waxaa la yidhaha habeenkii marka aad seexato dadka faraha maaragtay suulasha iyo aala ka cunaa baa la yidhahdaa, moogta. Marka ilka baasoo dhuudhuuban oo af badan buu leeyahay. Ilkaha marka uu kugu gooyo ee qofku xanuunka uu dareemo, isaguna waa ka dareema badan yahay bani aadamka, yuu afuufaa. Kabuubiso marka afuufkiisu waa nooc kabaabyo ah weeye ama kabuubyo ah. Qofkii markuu afuufo marka waxa weeye xanuunkii markii hore uu dareemay markii waa iloobaya. Afuufkaas waxaa ku wadaya nooc kabuubyo uu noqonaya marka. Waa cunaya marka, aag dhan buu la baxaya. Nimankan marka geed fadhi la yidhaahdo, waxaa weeye iyagoo dadkii, maxaan ku idhahdaa, madaxa guray oo waxba aanu dhaafayn, iyo haddana si yaroo macaan oo qabow oo, maxaan ku idhahdaa, qofku uuna aada u dhibsanaynin, wax sheegmo ku filan, fahan ku filan, yacni xaqiiqda iyo waaqaca oo aan laga been sheegaynin oo dhab ah ay ku gudbinayaan. Soo garan?
Waaya.
Ninka la yidhahdo marka Cabdinuur, Cabdinuur, waxaan filayaa inuu ahaa agaasimihii hore.
Mar warfaafintu ahaa. Agaasima warfaafinta, marna wuxuu ahaa agaasima ku-xigeenka madaxtooyada.
Haa, isaga oo adugu xilligaa agaasinka uu joogay aan u malayn inay tahay weliba xilligii la cusbaa ee hawshu ay, maxaan ku idhahdaa, tude qofkii labaad ee la magacaabay inuu ahaa baan filayaa, ama qofkii koowaad ee la magacaabo xilligii Farmaajo oo adiga Haa, adigu dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa.
Shuu Fahad baa ka horreeyey, Fahad baa agaasima madaxtooyada laga dhigay.
Adigu qofkii labaad wax noocaas u ahaa saan isleeyahay. Yaa markii la magacaabay ee ra-iisul wasaarihiina la magacaabay, ee dee dadku aad bay markaa mashquulka u badan yahay oo qof waliba wuxuu raadiyaa qofka uu isleeyahay waad u mari kartaa ama wax un waad ku heli kartaa ama wax un waa kaa caawin karaa. Waxaa ninkaasi uu ka sheekeeyey isaga oo markaa dee meeshii dadkii meesha joogay ee ugu dhowaa Farmaajo iyo, maxaan ku idhahdaa, to iyo Khayre ah, ayaa nin dhalinyaro ah yaa CV u keensaday. Ninka dhalinyarada CV-ga u keensaday wuxuu ka dalbaday inuu ka caawiyo, maxaan ku idhahdaa, to yacni in meesha shaqo kala raadiyo. Wuxuu yidhi alaabtii adigu waa ka caawiyey buu yidhi. Dabcan dee CV-gii buu ka qaaday ka dhigan tahay saan isleeyahay markaa. Waa ka caawiyey buu yidhi, si fiican baan uga caawiyey buu yidhi. Markii dambe adigu wuxuu yidhi dad badan buu soo maray buu yidhi oo anigii iguma ekaanine hawlihiisii buu sii ballaadhiyey. Xagguu dadka keen adigu wax buu keenay ninkii markii dambe waxa weeye saan u garab soconnay een u caawinaynay, wuxuu ku guulaystay yacni in lagu qanco in loo magacaabo xil oo shaqo la siiyo. Xilka loo magacaabay ama shaqada la siiyey, anigu dee wasiirada in loo shaqo tagay ma moodaynin, waxaan moodi jiray in, maxaan ku idhahdaa, dadku inta CV iska soo dhigtaan, kii laga qaatana in la arkay, kii kalena uu iska tago hadhowto wixiisa uu qaato. Laakiin meel yacni aad la isugu garbiyo oo, maxaan ku idhahdaa, to albaabo badan loo garaaco inay tahay saas uma moodeynin.
Dadku xilka inay ka cararaan baan moodaya de insaa loo wada raadsanayo. Yacni waa waxaan ka fahmay bay meesha.
Xilka waa la jecel yahay.
Ha. Meesha adigu ninkii wuxuu yidhi, ninkii hawl buu qabsaday.
Hay, wasiir ku-xigeen baa laga dhigay wuri markaa.
Shaquu qabsaday, ha. Dabcan saasuu yidhi, soomaali horta.
Saasaan jeclahay.
Ha, inuu wasiir ku-xigeen baa laga dhigay.
Magaciisana muu sheegin.
Muuna sheegin magaciisa, laisma magacaabine meesha oo laismagacaabo madax laisgoynayay. Ya waxaa weeye adduun hadda laismagacaabina lama joogo. Dushan baa laga wada, adigu fahan ama ha fahmin, qaado ama ha qaadan, adag kuu taalla, annagu waa kuu sheegaynaa wey.
Waa saas.
6 bilood kadib, 6 bilood kadib aniga agaasin baan ahay buuri.
Waa saas.
Somaa gara oo yacni dadka ugu sarreeya talada dalka markaas wax laga weydiinayo, hadday dheef tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dhib tahay iyo wax allaaliyo wixii xumaan iyo wanaagba, dadka taladu ay hor taallo ee ugu yaraan goobta lagu karkarinayo taagan ee wax ku darsanaya, yaana go'aan qaadashadaba lahaanin yaan ahay buu yidhi. Meeshii waan joogaa buu yidhi. Markuu gurigii meel iska jiifa un buu meesha guriga dariska gadaasheeda unbaa waxaa laga bilaabay buu daar weyn. Qow qaac qow qaac qow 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 qow, wax unbaa un salaadii warba yaa baasoo madaxa annaga dheriga ku karsanaya. Waa ka jiifi weyn, waa ka joog maaha. Waan weydiiye, waxaa yidhi, war meeshan maa maxay waxaa ka socda? Sal yo maba ogid miyaa? Hee, ninkii hebel ahaa baa meeshan dabaqiyaas dul saaranaya.
Ninku waa ninkee marka?
Waa ninkii isaga warqadaha u keensaday.
Isagoo marka wax ma dhisanayo.
Isaga waxaa ma waxaa weeye naftii baaba haysee. Wax badan inuusan soo guranin baan u malayn kara.
Waaye hay.
Soo gar.
Waaye.
Sideenada maarata mikrofoonka muuna dul fadhiya, hadduu waagii jabsan lahaa uu isgaabin lahaa. Dadkii wax jabsaday oo dhan ma kama soo muuqdaan shaashadaha.
Waaya.
Soo fahmi. Waa yaabay buu yidhi. Ninkii shalay adiga ku baryahayay ee anigu aan caawinayay ee maantana shanta dabaqiiqa dul dhistay, dhar gurigii wixii 3 bilood la joogin, rag waaba la gibrayba, waaba beerba, waaba kii kale, maxaan ku waaba kanaaba baxarsaafka lagu beerahayay iyo cambaha iyo maxaan ku idhahdaa waryaa Ilaahay yaqaano ummadii nabi waa see wax warkan xagee roobku kaga da'ay? Annaga roobkan iyo nimcadan 6da bilood lagu helayo ayaa iska joogin. Wuxuu ka hadlaya markaa musuqa iyo maxaan ku boobka iyo wax isdabamarinta, yacni maaragtay to dadka xilalka sida ay ugaga faa'iidaystaan ee aysan xilalkii loo dhiibay Ilaahayna ugaga cabsanaynin, iyaguna ayna isku ilaalinaynin oyna isku ixtiraamaynin.
Qaabka hadda uu Cabdinuur wuxuu dhigay, isagoo ma dabcan magac muu sheegin, laakiin dee wax la yar fahmi kara ahayd. Dad badan marka waxaa weeye wasiir ku-xigeenka warfaafinta hadda ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cadaala Alcadaala.
Afkaaga ha ka yeedhe, hay.
Ninkaasa macnaha yaa loo qaatay, isagoo muun magacaabin. Dad baa marka sawirkiisa soo qaateen markay muuqaalka la baahinayay soo qaateen.
Aqalkii baa loogu galay.
Ha. Marka ma wax jirta marka in ninka uu Cabdinuur ka waday?
Ilaahay baa naga maya Cabdi, anagu ma ogin de, anagu qulubtiisa kuma jirno inuu qofka dabaqa dhistay. Dad badan baa dabaqa dhistay, laakiin dee caydhin cuna calooshiisu ka calool qabaa baa layidhi. Qofka bani aadamka dii maantao dhan laga sheekeeyo hawl adiga khusaysa oo dad badan ay kula qabaan, dee qofba qofba ka kale yacni wuu iska xijinayaa, wuxuu leeyahay hebel adigu kuu jeedaa. Dabcan dee raggana xurguf waa soo dhex martay oo si adag baa loo loolamay. Waxaa weyaa geeli ragga koob iyo sagaashanka ku qorahayay buu ku jiray Alcadaala, wasiirna waa ahaa, soo maahay markaa iyada?
Xilligii Roble.
Xilliga iyada ah. Okay, ma ka hor buu ahaa.
Waxaan u malaynayaa un dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Dee haa, Farmaajo soo laba ra'iisul wasaare ma ahayn? Labadaba dee uu la soo shaqeeyey oo dee raadiyuhu xoog ku haysto ilaa iyo hadda raadiyuhu haystaa. Raadiyaha waa kira dee, wasiirnimadani ma aha xirfad iyo caqli iyo cilmi iyo caqli midna kuma jooga meesha.
Ma isagu?
Ha.
Muxuu ku joogaa?
Wuxuu ku joogaa dee Radio Muqdisho waa u kiraysan.
See u kiraysan yahay? Isagaa leh?
Ha.
See ku leeyahay soo raadiyihii dowladda maaha?
Markaas Adigu ha laga kaxeeyo.
Waayahay.
Cabdinuurkaasaan weydiinaynaa. Soo
Maxaad u dhibay?
Raadiyaha uu ku jooga meesha inuu ku joogo, inuu u kiraysan yahay in kalaan weydiinaya si maaragtay uu leysan doonaa barnaamij insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay bal dadka Soomaaliyeed u bayaanay kolley in raadiyo Muqdisho in kira loo haystay in kale.
Raadiyaha kiraa lagu haysta. Waayahay.
Sababta anigu waxaan aaminsanahay, aniga shakhsiyadayda, nin aniga yidhdo iska reeb, in raadiyaha iyo telefishinku ay kiraysan yihiin anaa aaminsan.
Yaa laga kiraya marka?
Dee dowladda kolba dadka meesha jooga, Villa Soomaaliya ninka gala.
Dowladda sootii waddanka maamulaysa mo?
Dee haa.
See wasiir ku-xigeen uga kireen?
Raadiyaha telefishinka nin baa haysta.
Baa haysto kule, maxaan ku dhaha, 20 jiisuu soo kicinaya, albaabku soo dhoobaya.
Kii magacaabay ba joogaysa wax
Ka magacaabay wuu ku khasban yahay inuu magacaabo si loo yidhaahdo dowladdaale. Waa in la magacaabo.
Isaga.
Ha.
Waaye
Waxaa la yidhahdaa naasnuujin iyo sasabaad iyo baad baa la yidhahdaa. Waa bahashi, waa baad iyo kira wada socoto.
Xagee waddanka?
Muqdisho waxaa ka jira wax fara badan waay waxa hadda cilmiye inagu aynu gaadhnay oo aynu ka sheekeyn karno oo aynu maxaa keeno ka qisoon karno ma aha, laakiin qisooyin waaweyn oo cajaa'iba yaa ku duugan meesha.
Waayahay, Alcadaala waa soo jawaabay, waraysi uu bixiyey.
Anigu waa soo jawaabay dhihi mahayo.
Ma kole waa jawaabay oo
Haahe, laakiin ma waa u qurxinaynaa.
Hayuu qorxay, bal waayahay, waa hadlay.
Ninkaa hadda adigu aad magaciisa sheegtay yaa kolley buraashad baa daba ugu galeen. Buraashadda mataqaana bahasha la yihahdo waa maxay?
Tayra biyaha la dhaansada miyiga.
Weysada.
Weyse lagu dhaansada ama biyo maar.
Weysa dadku inta badan Ha, baashi ay Baashi ay qolada maxaan ku dhaha reer Hargeysa ay sayidka ay ku weerareen.
xoolaha lagu raaco. iyo hala dhaansadee.
Bahal uba weyse la yidhahdo wadan jiray yahay buraashada. Marka waxay dhaheen waxaa ugu jiri jiray dhaheen waxbaa isku dardaray oo isku habeeyey oo markuu bahashii maaragtay markuu uu cabo uu fax noqonayo. Yay dhaheen waa kii marka iyagii wax yiri yiri maxaan ku idhahdaa tu walba maandhow weysadayday keen iyadaan ku ahay waayeele web markaan ka siiya indhaha wahab ka dowlaay ma wareero mana waasho naxariisna. Markaas waxay dhaheen dadka baangadda iyo birta kula kufi jiray dheheen marka bahashaa waxa ku jira cabo. Cali Dhuuxna waa kii lahaa walba ubaweyse waa kugu arka agab salaadeed aaday.
Aadaan waan kaa maqnaa. Waqti waa beri.
Haahe. Adu weysadaa waa buraashad bahal wey gadaalna u weyn, afka horena u dhuuban, soo garan wixii meeshaas marka gala dhayal ugama soo baxaan, biyaha lagu tashiilaa. Malahayga marka buraashadaasoo kale yuu galayba ninkii oo horta ninka soo hadlay. Tiibaa haddana dab loogu geliyey, hadal yacni xanuujiyey oo aad u dhibsaday, yani oo meel xun oo fog la gaadhay oo yani aan loo baahnayn in la gaadho. Yani waa mucjizo waay. Waxa uu yidhi xilliga waraysiga wuxuu ka hadlay dad dadka dhibaateeyey, reer Muqdisho dhibaateeyey.
Dowladdii hore ma ka hadlay Cabdullahi Farmaajo?
Wuxuu yidhi kuwii dadka dhibaateeyey ee dadkeenna kabaha ku duugay ee maxaan ku idhaahdaa hadh cad meel walba weeraray ee dadkii aakhriya adduunba seejiyey ee aqalada ugu daatay ee dukaamada ugu dhacay ee meel kasta oo bani aadan yacni uu islahaa waad ku gaban kartaa ugu galay yaa maanta jooga buu yidhi Xamar buu yidhi. Markaasaa kuwii ay waxa ku sameeyeen yah yay maxaan ku idhaahdaato weliba ay maanta isla socdaan buu kuleeyahay, aragti ay ku midaysan yihiin.
Muxuu ka wadaa
Kuwii aaminsanaa buu yidhi in dadka Xamar jooga la laayo, baabaha laga dhigo gebigoodaba, kolka hore intooda waaweyn inta lasoo laayo, kadibna inta yarta ah in la dhammeeyo yaa qorshaha iyo istaraatiijiyadda u degsanayd buu yidhi. Yacni cadaawadda iyo balaayada ku jirtay dadka, yani eeg, wuxuu waxaa la yidhahdaa geed isku qarin ba boor isku qarin baa la yidhahdaa iyo xaalad abuur iyo maxaan ku idhahdaa to yacni heer munaafaqada nooca ugu sarreysa, darajooyinka noocaasa dadka gaadho waa dad cajiiba wey. Soo ma garan? Wuxuu leeyahay marka wuxuu ummaddii u tusinayaa in xukuumaddii hore oo Farmaajo kow ka yahay qof kasta oo ka mid ah yacni in nacayb iyo cadaawad uu reer Muqdisho u qabay.
Isuusoo ka mid maahan marka maxuu
Dee isagaaba ku jira, muse iska bilaabo.
Dee duu iska
Ka uu leeyahay dad buu kabaha ku aasanay, isagu dad u xigaa.
Waa Cabdiraxmaan Shakuur.
Ninka dadkiisa kabaha lagu aasay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ka ku aasaya ee weeraray ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacanta ka jebiyey ee lix wiil, shan wiil iyo gabadh miya mise lix wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oon wax dembiya gelin inta laayay kabaha ku aasay oo meeshuu ku aasayna aan ilaa iyo maanta loogeyna waa Saadiq John, waa isaga in adeerkii maxaan ku Cabdiraxmaan Alcadaala.
Cid kalena u saaranaya.
Ma cid kaluula u saarinaya, balaayadana isagaa dhigay. Soo garan?
Say isu qoran.
Idaacaddana isagaa ka sheegayay in maxaan ku idhahdaa Mooriyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray.
Waayahay.
Oo buunbuuninayay.
Dadka marka uu haysto dad gaar ahaa marka mise waxaa weeye?
Weligaadi baa isagu dad gaarahu u socdaa intii ay Farmaajo markaa isku dhawaayeen, tusaale ahaan kan yaree hadlay iyo maxaan ku idhahdaa Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Farmaajaha qudhiisa iyo maxaan ku idhahdaa gruupka kale ee hadda adigu ay yacni Farmaajo isla wataan yuu u jeedaa, Cabdi Cali Raage ku dar, waa dad kooxa waayo oo adigu maxaan ku idhahdaa gruub ah oo xilligaana Farmaajo u dhowaa, haddana aan ka fogeyna mucaarad ah.
Waayahay.
Dadkii marka wuxuu ka dhigaya balaayo.
Waaya.
Wuxuu yidhi waxaa jiray buu yidhi marka mid dadka sidaa loo gelayo, dadka sidaa loo gelayo, mid ka mida dadkii u gelayay yaa jiray buu yidhi.
Oo haye, wuu jira, haye.
Ayaa jiray buu yidhi.
Haye.
Waxaa la magacaabay buu yidhi, wuxuu marka mas-uul ka ahaa buu yidhi hay-adaha meelaha dalka looga taliyo ee dalka ugu sarreysa taladiisa xafiiska mid buu joogaa buu yidhi. Guddi doorasho dabcan yuu ka waday baan filaya, yaa la magacaabay buu yidhi. Ninkiibaa wuxuu ku soo daray buu yidhi, yaa ka mid ahaa dadkii dadka saa u dhibaateynaya ka mid ahaa ee mid ka mid ah hay-adaha ama meelaha dalka xafiisyada dalka looga taliyo ee dalka ugu sarreeya yacni joogay, dadkii ka shaqeynaya ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi wuxuu guddigii doorashada ku soo daray wiil. Wiilku shuruudihii lagu noqonayey haa oo dhan wuuna buuxinin buu yidhi, waa ka dhacaysan yahay.
guddiga doorashada
Shuruudaha waa maxay? Midii kow waa inuu askari yahay wiilku. Waa laba, da'diisu inay 20 jirta. Waa saddex, inuusan wax aqoonaba lahayn, uu yahay bahal maxaan ku ihahdaa jaahil min adhagar walow kaana ushuud laa yaktub shay-an walaa yaqra inuu yahay.
Haye, walaa yafham.
Ha, inuu yahay. Maxaa ninkaa meesha loogu soo daray buu yidhi. Ninkaa beeshiisa buu yidhi 9 xildhibaan bay baarlamaanka ku leedahay buu.
Waa wiilka marka.
Waa wiilka lagu soo daray. Annaga marka annaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo group annagoo ah waxaan nidhi buu yidhi, waan sheeka dhaafaye, ninkani yacni shuruudaha ma buuxin. Igaarkiibaa maqlay buu yidhi marka.
Soo magacaabay meesha keensaday.
Meesha keensaday in wiilkii lagu dhegan yahay, iyadoo golihii wasiirada uu fadhiyo, ra-iisul wasaarihii fadhiyo, waxay fadhiyo sanka naga soo galay buu yidhi. Seed waryaaya uga hadli kartaan? Maxaa uga hadlaysaan? Ma ka hadli karta ju war waa maxay nin yahow? Meeshii buu wuxuu nagu yidhi buu yidhi wiilkan ma taaban kartaan, waa lama taabtaan. 9 maxaan ku idhaahdaato xubnood ama xildhibaan ayay beeshiisu yeelanaysaa buu yidhi. Sagaalka xildhibaan ee beeshiisu ay yeelanayso ayaan rabnaa buu yidhi inuu keeno.
Marka anagu marka noo codayaan de mustaqbalka.
Iyo ha annagana iyaga noo codeeyaan.
Annagana Taageeraan.
Ha.
Saasaan u keensanay.
Waa yaabnay buu yidhi, sidii bay ku dhacday buu yidhi. Ninkii 9 xubnood buu keenay buu yidhi. Xildhibaan meel bay ku xidhan yihiin buu yidhi. Raggii baan u tagnay buu yidhi. Waxay noo sheegeen buu yidhi.
Hotel bay degan yihiin buu yidhi.
Ha, hotel waa iyay degan yihiin. Waxay noo sheegeen buu yidhi sagaalka ninba in la isticmaalay oo camera laga duubay, dee la kufsaday ama la abiyuusay.
Maxaa ka wadaa? Haye. Muuqaal kale laga duubay isagu yidhi.
Muuqaalka la duubay muxuu aniga hadda muuqaalkan laga duubay maxaa macnaha uu leeyahay?
Marka muuqaal kala duubayo waa muuqaal kale.
Muuqaalada kale fiiri, dadka hadda maanta mamida qofaan muuqaal laga duubin baa jira.
Innagaa la duubayna.
Ha.
Haye.
Soo ma garan? Kan ma aha kuu jeedo.
Laakiin muuqaal baa la duub.
Yacni sagaalka nin waa la kufsaday buu yidhi. Wiilkii wareysanayaa weydiiyey, yani muuqaala laga duubay. See aas uu yidhi.
Maxaa
Muuqaalo wuxuu yidhi black mailing ah oo lagu rakaataynayo.
Yaa laga duubay?
Yaa laga duubay.
Ma sagaalkaba?
Ha.
Xildhibaanna waa loo wadaa.
Waxaa markaasaa kii wareysanaya wuxuu yidhi waxaan maqlay buu yidhi xilliga iyada ahayd in Gacan maris uu jiro.
In gacan maris uu jiray.
Haa, dadka waa la gacan marin jiray buu yidhi.
Tese soo rag ma wuxuu.
Haa, waa la gacan marin jiray. Isagu marka kuwan kuwii wax gacan marin jiray buu ku jiraa mise kuwa la gacan mariyay? Horta waa su-aal.
Isagu le kumid kuma jiro.
Maya, wuu ku jiraa, lagama yaabo, sina ugama baxsan.
Se ka warramayaabe.
Dee xukuumaddu ka mid ahaa. Dee ha, muxuu markaa uga warrami waayay hadday jirto? Bashuuqsi baan maqli jirnay annagu.
Fiiri.
Xukuumaddii xilligaas waxa la yidhahda bashuuqsiga waxaan ka maqli jiray kuwa maaragtay waxbaa la bashuuqsadaa iyo waxbaan ka maqli jiray. Soo gara. Isagu wuxuu inoo sheegay in halkaa ragga lagu gacan marin jiray oo ragga lagu kufsan jiray. Soo gara.
Haye, astaqfirullah. Waxaas wax qurux badan.
Hahe, de maya, anigu ma aniga fiiri, anigu waa sheegayaa.
Ah, ma ogahay, waan daawaday, waan daawaday ani.
Muuqaalka waa daawaday, soo maaha?
Waan daawaday, waan arkaa, haa.
Marka muhiimadda aan u jeedno iyo dantaan leeyahay, tu gabadha oo dhib badan, Farxiyo la yidhahdo, Farxiyo kaba yar la yidhahdaa. Waxay yidhi, iyo horta cidi kuma sheegin, adaa is sheegay bay tiri.
Haye, astaqfirullah.
Adaa is sheegay bay tiri.
Waay.
Adigana marka say wax kuu gaareen.
Astaqfirullah. De kolley hadduu isagu ka warramay, macnaha isagu inuusan meesha ku waxaan wax shaqo ku lahayn.
Waa laba mid wey.
Laakiin dembigu uu jiray inbuu sheegay.
Inuu Eeg, inuu dhibayaasha ka mid ahay iyo inuu dhibanayaasha ka mid yahay, labadaa mid wey.
Sheegaya suu sheegayo. Dee dadka oo dhan ku jira waa
Sababtoo maxaa dadka meesha ku jira oo dhan wuxuu yidhi qaarna waa la kufsanayay, qaarna waxbay kufsanayeen. Khulaasatul qowl.
Rag mise dumar dee wax hadda?
War dumarkaad ka hadlaysa maxay tahay?
Meesha raggaa wuxuu yidhi yaa meesha fayl loogu jiray xilligii Farmaajo. Okay, markii marka uu xilligaa xukuumaddii iyo dowladdii isagu uu ka tirsanaa uu xumaanta heerkaas yacni gaadhsiisan ee isaga mooyaane aan hortii aadamo kale laga maqal, marka uu ka sheegayo kan, marka berri isku dhacaanna muxuu ka sheegi doonaa?
Kee?
Waa kan hadda ay wada joogaan.
Xasana.
Ha.
Hadda waxa Hadda waxaa jirin ka waran.
Ilaa saa lama sii wada fiiri. Markii hore waa lagu faraxsanaa.
Ma waxa xun haddaysan jirin ka waran, muxuu sheegi?
500 oo goor, 500% oo goor tanaa dhan walba u dhaaftay. Wuxuu noqonayaa weliyullaahi almukaram buu noqonayaa Farmaajo marka loo fiiriyo waxa maanta yaalla ee fisqi iyo faasuq iyo xumaan iyo boob iyo dhac iyo qabuuro. Farmaajo ma dadu qabuuraha kala soo baxaa jira?
Maya, kolley taa mayn jirin, laakiin dee Khaladaad
Gabadha Ikraan Tahliil ahayd baa lagu haystay, soo ma aha? Iyo hotel Maa-idu weeraray.
Lafskiisa waa la weydiiyey, Cabdiraxmaan waa la weydiiyey.
Soomaali Asagay ku maqan tahay.
Waa la weydiiyey. Kee?
Alcadaala.
Miyuu ka jawaabay? Isagu wuu diiday waa
De asaga qofkii ugu dambeeya kaxeeya isaga soo ma ahayn?
Wuxuu ku riixay.
Ee u geeyey, maxaa gaariga saaray, soo isaga ma ahayn? Ee Rooble u geeyey. Warheedha meeshan waxbaa laysla doondoon, fiiri. Gacliida annaga cidina nagama caqli badna.
Okay, muuqaalada isaga la duubay, maxaa loo duubay leeyahay?
Cidina nagama aqoon badna. Fiiri, qofna waxa isagu uu rabo noo sheegi maayo. Waxaan rabnaa annaga wax loo qaateen, logic bay yidhahdeen reer Xamarku.
Ha, wax macquula
Haa, wax la qaadan kara ha naloo sheego.
Okay, muuqaalada maxaa loo duubay?
Laakiin haddii laisku dayo in maaragtay yacni kiirada eg caadifadda emotionally, marka maaragtay hawshaadu waxaagu ay iska noqdaan, waxaa rabtaa ku hadlaysaa. Marka dambe waxaan ka sugaynaa wasiirro uur lahaa jira inuu yidhaahdo oo Xasan Sheekh uureeyey.
Fiiri, waayo muuqaalada la duubay ujeedka laga lahaa maxay ahayn bule?
Ma garanayo. Waa yacni waxaa rakaata la yidhaahdaa.
Maxaa lagu rakaatay marka waayahe?
Dee waxaa lagu leeyahay haddaad saa yeeli weydo,
Xil baa Macnaha haddaad dooran weydo annaga.
Muuqaalkaaga baan baahinayaa.
Macnaha haddaan annaga noo codin weyda miya?
Haa, waxay doontaa ha noqoto nooc bil walba dad baa lagu baadaa, yani lacag la yidhahdaa keena, sida yani dadku ay sheegaan, subxaan Allahi.
Raggii hadda way joogaan Waayo Cabdiraxmaan wuxuu Raggii noocaas muuqaalada hadda way joogaan buuri.
Waa sax.
Aan la yaqaan.
Ha soo hadlaan durun sheegaya. Ha soo hadlaan oo ha yidhaahdaan raggii la kufsaday annagay ahaayeen ee Cabdiraxmaan Cadaala sheegay.
De loo ogaa hadda madadkiisa ogeysiinayaan.
De haa, nin baa sheegay, soo maaha?
De ma isaga laga rabaa inuu sheego markaas dee oo yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel.
De kuwaasi ma garanayo si ay hadda u aamusaan, si ay isu qariyaanna ma garanayo, si ay isu sheegaanna ma
De hadda isaga iyo dad kaloo kooban ma yaqaaneen, hadday soo hadlaan dadka dhan.
De haa, waa sax, waa baranaynaa. Maxaa dhib jira? Haddii kale isaga waxaan ka codsanaynaa yacni inuu sheego. Hadduu sheegi waayo, wax kale isaga laga sheegi markaas. Sir anugu aan hayo, xog anigu aan hayo oon ka haya Alcadaalahan sheegi.
Adiga?
Haa.
Ma ad waxaa haysaa jira hadda?
Haa, markaan sheego isaga magacyada sheegi doono. Dee maya, haddii laga xanaajiyo wuxuu rabo ku hadlaya, soo aha anaa ka xanaajinaya.
Waaye, maxaa xilligan kusoo beegay arrintani?
Waxaa kusoo beegay xasaasiyadda xilligan jira. Odayga Xasan ahaa baa lagu dhegan yahay. Soo garan? Odayga Xasana yaa wax walba loo sameynaya. Xasanna horta hadda ka hor muxuu ina yidhi? Wuxuu yidhi qofka bani aadanka ah waxaa ugu liita qof qof kale isaga oo difaacaya u naargala. Tii buu ku sifaysan yahay. Yacni oday Xasan buu iska gadayaa, ismuujinayaa, eeg waniga ragga kuu caayay, ma dhan kuu fadeexeeyey. Intaasuu irsaaqada ka raadinaya ee nacfiga ka raadinaya. Marka waxaa waaye waynu iska dareemi karaa Xasanna kursiga lagu hayn maayo. Kaadi xumadii, maxaan ku idhahdaa, wasiirada Xasanna la ogaayey, waana waxa keliya ay xilalka ku hayaan. Yaa cayb badan, yaa aflagaad. Fiqi muxuu kaloo shaqada ku qabtaa? Shaqo kaloo hayaa?
Fiqiga?
Ha.
Dowladda soo difaacdaa.
Muxuu hayaa Fartaag? Muxuu hayaa weli? Wuxuu qabtay miyaad maqashay Fartaag?
Wasiirka amniga wey.
Haya, wuxuu qabtay miyaad maqashay Fartaag? Baa maxaan ku idhahdaa meeshaas tegey oo howlgalka noocaasa ee lagu guulaystay markii ay ciidamadu fuliyeen uga mahad celiyey, weli miyaad maqashay? Ila waa wasiirkii amniga, isaga oo soo saaraya guulo dhinaca amniga oo la gaadhay, weli miyaad aragtay? Howlgallo lagu guulaystay oo weli la baahiyey miyaad maqashay? Nisa maxaa markay ugu badato waxay yidhahdaan meel baa, maxaan ku idhahdaa, duqeymo uu Turkigu geystay, yidhahdaan waxaan ku dilay shan shabaaba. Isaga iyo Fiqi baa isla sheegta, soo gara. Cay iyo aflagaaday ku joogaan meesha. Caydii baa Ilaahay u barakeeyo, beesa ku helayaan. Maxaa dhib jir? Iyo wasiirnimay ku heleen. Ragaan maanta wasiirro noqdeen oo maxaan ku idhahdaa wax ay maxaan ku idhahdaa sabab ay ku noqon karaan iyo si ay ku noqon karaan midna aysan jirin, yaa maanta wada wasiirro ah.
Kuwaale maxaan ku idhaha, waa nala kursan jiray. Waxaad umalayn qofka yacni maxaan ku idhahdaa heerka gaadhsiisan, garaadkiisu uu heerka gaadhsiisan yahay, inuu inta soo istaago si uu yacni wax isaga celiyo ama qof u raaligeliyo, inuu yidhaahdo rag Soomaaliyeed baa la kursan jiro, blackmailing laga duubay. Qofkaasaa umalanaysaa inuu garashatiisa iyo garaadkiisa iyo aqoontiisa uu ku noqon lahaa wasiir. Marka Allah sakhiraan leeyahay, nimanka waa salaamaya. Cabdinuurna haddii ay wax kugu hadheen, mar kale waxaan leeyahay bal si uu u sheegay sagaalkii nin ee aad ku qabsatay, maxaan ku idhahdaa, blackmailinka.
Cabdinuur marka ahaa qof sheegay mise Fahad buu ahaa?
Waa Cabdinuur waxa uu ka sheekeynayo.
Ninkan uu leeyahay.
Dee Cabdinuur iyo Fahad iyo isku group bay ahaayeen. Kay dooniba ha noqoto, isagu kan u jeedaa kanaa duray, soo maaha?
Aad waa mahadsantahay.
Marka uu leeyahay wiil yar baa intuu noo faraha indhaha naga geliyey macal ra-iisul wasaarihii, uu yidhi see looga hadlay, waa wiilka yar, waa kan yar, Fahad ma nin yar baa inta artay la eg ballaaran.
Aad waa mahadsantahay. Waayahay daawadaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.